Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna mowduuca nafta ayuu ka sii warramaya. Waxa uu leeyahay: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allahi alamaani. Qofka fariidka la ydhaha, haddii iminka la weydiiya dadka la ydhaha fariidku waa kuma, wallahi dee waa qofka aada u shaqaysta. Ee qof caadi haddaad weydiiso fariidka muxuu ku jawaabaya? Dee tilmaanta nebiga inta bixinaysaa waa yartay. Waa ninka reerkooda u roonee dhaqashada leh ee rag iska dhiciya ee aan laga liqin ee kada. Dee waxaynu tirin jirnay wax badan oo ka mid ah ayuu qofku ku tirinayaa, laakiin nebigu tilmaantan ina siiyey. Alkayis waa qofka fariidka ahi, waxa weeyaan buuhi man daana nafsa, qofka naftiisa xisaabinaya. Intaynu nafteenna xisaabinaa walaalayaal, nafteenna intaynu xisaabinaa, waynu cunnaa, waynu seexannaa, waynu soconnaa. Ninkii nacaska ahaa ee la yidhi maxaad u cadayan weyde, dee maalintiina geelaan raacaa buui, habeenkiina waan cadayan. Haddaynu nidhaa nafteenna maxaa loo xisaabin waaye ama aynu xisaabin weyne, in badanoo dadka ka mida waxay odhanayaan dee maalintiina bariiskaan ku howlano, waa annagan dee businesskii baanu ku jirnaa, waa mashquulsanno, xisaabaadkiibaa iska batay, habeenkiina waan dhacaauun, subaxiina waan kacaauun. Maxaad kaga duwantahay markaa kaa lagu mahmahay? Man alkayisu man daana nafsah, waa qofka naftiisa xisaabiya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 24 saacadood baad qofka shaabka ah oo haysataa, marxaladii u wanaagsanayd ee kuruska cimriga ahaydda waad maraysaa, dirwatu sanaami alcumr ayaad maraysaa. Bal waxaad ku xisaabtantaa 24-ka saacadood inteebaad aqoon barataa, inteebaad ilaahay caabudaa, inteebaad ummad wax u kordhisaa. Inta kuu tirsani waa intaa yareeba, haba badininba. Haddaad tidhaahdo 10 saacadood, waxaa la doonayaa macnaha aanu nidhaahne 10 saacadood inaad wax barato, 4 saacadoodna inaad cibaadaysato. Maxaa soo hadhay markaa 24-kii? 10 baa soo hadhay. Bal 10-kaa ama kambaruurso ama seexo ama soco, meeshaad doonaysa mar. Dee weji xalaala markaad u socoto, waa wakhti aad seexanayso, wakhti aad cid booqanayso, wakhti aad nafta u raaxaynayso ka dhig. Laakiin bal afartaa cibaadada iyo 10-kaa waxbarashada, iskuulka intee la qaataa? Iskuulka inta diraasada lagu jira waa mise saacadood? Dee lixba dheh, 6 ama 4 ama 5 meelaha. Afarta kale kuu soo hadhayna xalqadaa kaga faa'iidey, xalqadaa cilmiga kaga faa'iideeya masjidka oo saaxiibada gadaa xagga dambe aynu ka sheegi doonaaye, xalqadaa kaga faa'iidee. 4-ta saacadood ee cibaadadana waa intii aad faradka gudanaysay iyo intii aad sunnaha habeen iyo maalinba aad la imanaysa weeye. Wakhtigaaga marka aad sidaa u qaybiso, wakhtigaagu markuu mubarmaj sidaasoo kale u noqdo ayaa lagu xisaabtami karaa cimrigaaga ama aad ku xisaabtami karaysa. Gaaladu markay ka warramayaan waxay dhahaan 24-ka saacadood saddex sideedaad baa loo qaybiyaa bay dhahen. 8 saacadood waa inuu qofku shaqaystaa fii sabiili hunguri, hunguriga orodkiisiibuu 8 ku jirayaa bay dhahen. Intoo dee hambaagi yaraa la xambaarto, sandwichkiina la qaato ayaa la ordayaa. 8 saacadoodna maxaa la qabanayaa? Waa la dalxiisayaa oo naftaa loo raaxaynayaa bay dhahen 8 saacadood. 8-na waa la hurdayaa bay idhaaheen. 8 waa hurdada bay idhaaheen, 8-na waa raaxada nafta ee khaaska ah, 8-na waa orodkii hunguriga loo ordayay. Cilmi ma jiro, cibaada ma jirto, ilaahay oo lala xidhiidhaa ma jirto, aakhira ma jirto. Bal ka warran, bal ka warran ayaan darrada intaa la eg. Laakiin waxaa iyaduna dee ayaan darro kale ah, haddii 24-keennii saacadood 8-dii iyagu ay ordayeen ee adduunyada u ordayeenna mafrish iyo qaylaad iyo kursi u raacdo, miyaanay kasii musiibo badnayn? Ilan kani adduunyadii baabu alaabta u sito, tuulka intuu u qaatay uu soo kasbanayay, 8-dii adduunyadana meesha waynu ka saarnay. 24-keennii saacadoodba waxay isugu baxeen wax aan tirsanayn. Fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Imaamu Shaatibi qayb muqadamadaasoo runtii aad iyo aad u qiimo badan xagga wacdiga, kitaabkiisa qiraa'aadka Shaatibiyada ayaa wuxuu leeyahay: fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Alla cimrigeenna muxuu dayacan yahay buui. Waxa uu u shubmayaa sida biyaha oo kale, sida biyaha ayuu cimrigeenni u shubmayaa isagoo aan tirsanayn. Alkayisu man daana nafsah. Fariid waxaa la yidhahdaa qofka naftiisa xisaabiya buu nebigu leeyahay, wa camila lima bacda almowt, una camal fala aakhiro. Eeg, nebigu uma u camal fala adduunyada mu odhan, laakiin u camal fala buu leeyahay aakhiro. Caajisna waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa raaciya hawadeeda ee yidhaahda naftaydu waxay macnaha naftaydu waa xor, wakhtigaygaan qaadanaya, waan kayfayaa.
Dhallinyaradeenna waxaynu ka maqalno dee mustaqbalkaygaan leeyahay, mustaqbalkayga dee anna waqtigayga. Marka aabbaha iyo hooyadu ay wacdiyaan ayaa wuxuu leeyahay aabba iyo hooyo dee wakhtiga hayga qaadina, anna wakhtigaygaan kayfayaaye. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Ilaahayna yidhi diilo un kula xidhiidho aan camal lahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam baasha naftu ka sii digayaa waxa uu leeyahy: idaa ra'ayta shuxan mutaacan wa hawan mutabaca wa dunya mu'athara wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yi facalayka bikhaasati nafsika wa dacanka amra alcaama. Marka aad aragto bakhaylnimo la isu saxeexay, bakhaylnimo la isu saxeexo, la isu daayey, iyo hawo la raacayo, annafsu alammaara, naftii xumaanta faraysayoo la isla waafaqay in la raaco oo heshiis lagu qaatay in la raaco, adduunyo la doorbido oo aakhiro laga doorbiday oo arrinkii aakhiradaba halkaa la iska dhigay, iyo qof waloo ra'yigiisa uu cajabiyey, ka madaxdaa ra'yigiisa cajabiyey, ka taajirkaa ra'yigiisa cajabiyey, ka culimadaa ra'yigiisa cajabiyey, raggii iyo dumarkii ra'yigooda cajabiyey, mid waliba waa aniga iyo annaga, ana haahunaa baa socota, dee anna way kan, anna way kan. Markay timaaddo arrinkaaga gaarka ah bal ilaaliyo kacaamkaa iska daa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu dee xalkiiba adkaaday. Aqwaasha salafka iyo nafta waxay ka yidhaahdeen, Wahbnu Munabbah baa ka warramaya, waxau idhi: idaa shakakta fii khayri amrayni fandur abcadaha min hawaak faati. Laba arrin haddii aad isbarbar dhigtoo tidhaa talow keebaad qaadataa, talow keebaa khayr badan, talow keebaa wanaagsan, miisaan baan ku siinayaa buui. Miisaankaasi waxa weeye ka naftaadu ay jeclaatay iska dah, ka ay naftaada ku soo taagan kaa qaada buui, kaasaa khayr badanay. Eeg waa qiyaas, waayo naftii kol haddii ay daciif noqotay ka xun bay jeclaanaysaa labada arrimood, kaa ay ka soo taagan tahay baa khayra buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Suhayl ibnu Tustur: hawaaka daa'uk fain khaalaftahu fadawaa'uk. Hawaaka waa dadka had iyo jeer Ilaahay uu xigmadda siiyey, waxaa ka soo burqanaysa xigmad. Dadka qalbigoodu xayiga yahay oo uu nool yahay, kelmad xayahoo noolabaa ka soo baxaysa. Alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, kelmadda noole waxay ka soo baxaysaa qalbiga nool. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxa uu leeyahy sheekhaasi: hawaaka daa'uka fain khaalaftahu fadawaa'uk. Hawadaada iyo rabitaankaagu waa cudurkaaga. Macnaha haddaad hawadaada iyo rabitaankaaga iska daba ridood raacdo waa cudurkaaga, haddaad khilaaftana waa dawadaada. Waa naftii ammaarada marka ay ka warramayeen.